Waa yaab, yaab asxaabe, yaab calaamaka ifta leh. Beydka Ilaahay ayaa hadeer fakala oo kabihii laga aruursanayaa. Nin 6 bilood masaajid ku yaala Digfeer kabaha ka aruursanayay ayaa lasoo qabtay. Bal war badan ma ficne, aan muuqaalka nidayay ninkaas soo ogyahay qaabkiisa iyo sida isaga waardiye lehdeen. Ninkaas waa kana, ila socda, ila daawada.
Asxaabey, asxaabey, ninkan aa u jeediin wuu xiran yahay. Saan dharbaaxada loogu dhufanayo masaajidkii isbitaalka Digfeer ku dhex yaalay, ninkii kabaha ka dhameeyo ka laayay waay. Saan u raadinayni maalin walba shan joog, afar joog ayaa maqan sida loo lahaa. Saan u raadinayni, alxamdulilah, maanta Ilaahay noo sahlay inaan gacanta ku dhigno, alxamdulilah.
War waa la yaabay aryaa, sidaan ayuu ku shaqaysanaya kawar ninkan. War waa la yaabay aryaa, sidaan ayuu ku shaqaysanaya kawar ninkan. 6 bilood ayuu masaajidka Digfeer ku yaala kabihii nag lagu dhigay. Waa ninka haweenka duqoobi waaye, waa la qabtay. Waxaa maqli jiray cimri hee waxuu ahaa imaamaha Soomaaliyeed, cimriga ceeb ha ku sugudin camal, cimriga ceeb ku dhamaysto. Waa beydka Ilaahay, masaajidkii Ilaahay, waa guriga Ilaahay. Qofkii dhibaateynaya oo kaba kaxalaya ama saacadaha ka furnaya adduunyada iyo aakhiro ma aqaanin darajada uu ka rabo. Ninkan ayaa 6 bilood, muddo 6 bilood asigii group kale ka qaraabanaya masaajid ku yaala Digfeer oo weynka ayay dharka ay kabaha ka aruursanayeen. Ilaahay xamdigiisa hadda waa la qabtay oo shacabka Soomaaliya ayaa qabtay, weliba isagoo kaba gacanta ku hayo. Shabakada kale oo la socotana way fikirtay, laakiin ayagana waa lasoo qaban doonaa. Bal ninkaas asxaabey si fiican u fiiriya. Ninkaas waa ninkii kabaha ka dhameeyey masaajidada Muqdisho oo nag ka dhigay. Masaajidkan Digfeer ayaa hadda lagu qabtay duhurkii, salaada duhurka. Marka bal ninkaas wejigiis fiiriya, subxaan Allah. Wallah asxaabey, dadka noocaas u eg ayaa masaajidadii waa kuwana kaba ayaa lagu qabtay, kabihii ayuu nag ka dhigay. Bal waxaan oo kale ayaa Muqdisho iska jooga asxaabey. Ceebta Ilaahay asturo. Bal ninkaan oo kale ayaa baraha bulshada hadda lasoo aggeliyey. Muuqaalka anaa ku arkay, TikTok dhex wareegaya ku arkay. Waa jiraa wallahi, sax waay. Dad badan ayaa arkay oo kaba badan laga qaaday masaajidada Muqdisho. Wax arrinka way kusoo bateen. Dad ayaa jira oo ka qaraabta oo shabakada oo hal qofood ah hogaamiyo. Hadda hogaamiye ayaa gacanta lagu dhigay. Marka saxaabey, ninkaasi bal kabaha filfiiriya, fiiri, waa afar kabood ayaa hadda lagu qabtay asagoo qaadanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warniyow caadi maaha dadkan, waa soo dadkan way kusoo bateen Muqdisho. Weliba horta qof damiir ma laha miya qofka masaajidka?
Waxaa lama dhowran kare.
Saxaabey, wejigiisa bal fiiriya, subxaan Allah, soo egay ninkaas. Waa wax Ilaahay naclad Ilaahay ku dhacda waa ninkaasi. Waxaa ka codsanayaa in laamaha amniga ninkaas inay sii deyn ee toos u xukunto oo maaragtay, sababtoo nin beyd Ilaahay dhacay berina qof oo dhaafa malaha. Sababta muuqaalkaas hala sheergareeyo, meel kasta hala gaarsiiyo muuqaalkaas. Dadkana ha iska ilaaliyaan ninkan wejigiisa hala fiirsado oo kabaha masaajida nag ka dhigay. Marka muuqaalka sheergareeya, wejigiisana hala iska fiiriyo. Muuqaalka hala sheergareeyo saxaabe.